Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakan waxaan qaybinaynaa cunto, bariis iyo sokor iyo saliid. Waxaa halkan yaalo 106 qoys ayaan qaybinaynaa raashiin. Waa ujeediin, waa kilibkii afraad, la socda.
Xageygana usoo jeesta ma dadka la yeerahay aan sheega ma.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Subaxaan waxaan isugu imaanay degmada Afgooye, meeshii wax lagu bixin jiray, Xabiib Xasan Gaabow baqaarkeeda, halihii u dambeeyey inaan bixinno. Macnaha meel dhaxaan idinkaga soo qabanaa warbixin fuul, maadaama horey aad u haysatiin. Waxa waaye aad iyo aad waxaan ugu faraxnay sidii aad dadkan ugu soo kaalmayseen iyo biyaha ku dhex jiray ugu soo kaalmayseen ee walaalihiina ah. Aadayna farxad noo gelinay inaad mar kasta nala soo xiriirtiin si aad dadkan wax ugu qabataan. Waxa adduunya wax laisugu qabana maahane, aakhira ninba iyo camalkiisa waay. Inaad dadkan wax u qabatiin waana ku faraxsannahay. Waxaad u soo dhiibteen ilaa yoomina haada waa ka ducaynaynaa, ayagana waa ka ducaynaynaa insha Allah. Ilaahay mataqaanaa meeshaa ka soo bixiseen meel ka khayr badan Allah idinkugu beddelaan idin leenahay. Aaday noo farax gelisay subaxaanna qaybihii u dambeeyey inaan bixinno aan meeshaan isugu soo xaadirnay. Warbixinta kale waa la idin sheegi doonaa. Ilaahay khayr idin siiyaan leenahay in sha Allahu. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Maanta ay taariikhdu tahay 20 bishii sagaalaad 2020, waxaa noo dhammaystirmay sadaqadii aad soo bixiseen dadkiinna muxsiniinta ahaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Walaalihii aad u kaalmayseen ayaa maanta nala jooga. Waxaan maanta bixiyo haynaa Cabdiyow iyo nawaaxigiisa wixii looga soo tegtegey oo beerahooda biyo galeen, iyo Buslow iyo Dacaarta, dadkii danyarta ahayoo degganaay. Nawaaxigay soo galaayeen kuwaas, nawaaxigay soo galaayeen, laakiin tuulo ahaan wax maanta toos yacni dadkooda loo soo qaatay waxaa ka jira danyarti Dacaarta iyo Buslow oo lagu dhammaystiray dadkii hirnaa booskii Cabdiyow oo lagu buuxiyey. Marka maanta waxaan bixiyo haynaa hadda waa laydmo 106 qoys raashinkooda meesha yaalla. Hadduu waa laydmo inaan raashinkaas maanta bixinna jecelnahay. Ilaahay hanoo fududeeyo. Inta soo bixisayna beddelkeeda khayrla Allaha siiyo. Inta hadda qaadahaysana dhibka ay qabaan Allah ka bixiyo. Dhibka ay qabaan walaalihii aad u soo gormateen Allah ka bixiyo. Ducadoodana Allah idin aqbalo. Maanta sidaasaan rabnaa inay noogu soo dhammaystiranto. Wixii ka horreeyey kolley waa duubitaanka hore aad ka helaysiin. Maanta dhammaystirkii aan joognaa. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan gelaynaa.
Asalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaha kulanka La Foole, kheyr Allahan idin siiyo. Waan idin mahad celinaynaa. Sandaqada aad iyo aadaan u aragnay. Sandaqa jirta Allaha niiga dhigo. Haa, beddelkeeda anaga meel aan ka qaadi kartiin Allah idin dhigo. Haa, kheyr Allah idin siiyo walaalaha.
Maasha Allah, tabaarak. Walaalaha kulanka La Foole, waa idin aragnay. Waxaa idin deeqda aadan siiseen, deeq rijaalin kor dhigta Allah niiga dhigo. Maasha Allah, kuwii lagu nacfiye lagu qaari Allah niiga dhigo. Waa idin mahad celinaynaa, walaalayaal.
Walaalaha kulanka Lafoole, gaaridda waxayna soo gaaray oo aragnay wax weyn waaye. Khayr Allah nii siiyo, waa mahadsan tihiin. Islaamka waa u gargaarteen, wax badan oo gargaar ah noo samayseen. Khayr Allah nii siiyo walaalahayn.
Asalaamu calaykum walaalaha ishaag adiga oo qurbada noo jiro.
Anagoo ka mid ah deegaanka Cabdow Dibile oo daraad badarka lagu dhiibayo oo wax badan oo walaalaha ka xisaaban laga soo tegey ayaa ka mid ahay. Walaalaha jaariyadda kulanka Lafoole noo jiraan, khayr Allah siiyo. Maanta oo walaalahayna Dacaarta iyo Busulow iyo nawaaxigiisa noogu dareen, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Raashin waxaa ka xisaabanaya deegaanka Cabdow Dibile, raashinka oo meesha la geeyey anaa nagula soo tegey. Wax badanaa ishaga ka og odayaalka, wax badanaa jooga meesha. Haddana walaalahay oo badanaa joogaan oo iga sii dambeeyaan oo meesha ku qadeen oo maanta meeshaa nagula siiyey. Marka raashinka oo hadda noola siiyey waxaa ka mid ah caag saliida iyonahay haaf sokor iyonahay haaf bariis ah. Marka walaalaha soo baxsadeen bedelkoodoo kheyr ah Allah siiyo, waa u mahad celiyeynaa. Laakiin deegaankaas Cabdowdiwil anaa cadaalad darra ishag noogu soo qabato ugu soo tagnaa inay ogaadaanaa ka raba insha Allah. Waxaa ku salaamaa salaanta muslimka, waxaa ku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaha Lafoole, maadaana raashinka aana siisan, waa mahadsantihiin. Anoo ka socdo Buul Cabdiyow, Buul Sabdow anoo ka socdo, maasha Allah, dad Buulo Cabdiyow joogaan raashin waana siisan, aad iyo aada u mahadsantihiin, kheyr ilaaniisiyo.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi, alxamdulilaahi, alxamdulilah. Mahadda Allah iskale. Dadka walaalaha ah ee waxdheefkan soo dhiibay horta 114-kan ku salaamaa. Waxaan ugu diraa in Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo. Anunkuna waxaan nahay dadka maanta biyuhu barakiciyeen, beerhoori galeen, guryahoori galeen. Waxaani waxba nooma galaan, laakiin waa noo kaalmaati. Wixii dambood noo keentiinna waa ka ducaynaynaa, tanna waa ka ducaynaynaa. Ajri xasana Allah idinka siiyo, muraadkiinna Allah sahlo, Ilaahay idankiisa. Intii ka adeegtana ajri xasana Allah ka siiyo noo qaybisay. Dhibaatadanna haysana Ilaahayaa qaadi kara, Ilaahay ha naga qaado. Muslimiintana fered khayr Allah u furo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Inkastoo maarata dadka walaalihiin aan soo gurmudeen oo dhibaataysan oo biyaha oo halaag ku rideen, waa mahadsantihiin. Walaalahay waa mahadsan yihiin 100%, waana u duceeyeynaa. Kulan ajir iyo xasanaad Allah siiyo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa walaalaha Afgooye Medishow. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin kaamirada aad noo soo dhigteen. Kheyr badan Allah idin siiya adduunya aakhiro. Teeda kale, waxaan ka hadlaa maanta gebagabadii deeqdii loo keenay dadka biyaha qaadeen ayaa maanta kusoo gabagabowday Afgooye ee baqaarka Xabiib Xasan Gaawo ayaa dhex joognaa. Walaalaha dhammaan oo meeshaan jooga waxaa u jeedaa dad laga been abuuranayo ma ah, dad u baahan kaalmada waay. Waxaa idiin rajaynaya insha Allah biidni illahi kariim bishii Ramadaankan wixii Ilaahay idinka garansiiyey inaad ku caawi doontiin. Wayna nii mahad celihayeen, wayna nii duceehayeen. Idinkana walaal jira meeshaa kasoo bixiseen beddelkeeda Allah nii geliyo. Iyagana waxay qaateen Allah u barakeeyo, beerahooda Allah u xifdiyo, kheyr badan adin dhaafo.
Bismi illah, alxamdulilah, wsala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbi wasalam, wabacd. Waxaan leenahay walaalaha Kulun oo maanta gebageba ay tahay sadaqada ay la soo baxeen, waa u mahad celinaa insha Allah. Ilahay wamaa anfaqtum min shay fahuwa yukhlifu ilayhi, khaliifkeeda Allah siiyo, adduunya aakhirana Allah uu jaaziyo, alcaafa mudaacafa sadaqada Allah ka dhigo. Maanta waxaan wax siinay Dacaarta iyo Buslow iyo Cabdiyowduga dad laga soo tegey oo maalinka hore macaawanada joogeen. Waa si hadda u maqasheen, macaawanad maalintii dhibay joogeen, waan loo diidi. Dadkii oo meas ku sugnaa looga kala tegey iyo qayb iyo Dacaarta iyo Buslow ammaan sadaqa siinay. Ilaahay idin khayr nagu jaaziyo. Annagana waa qaybinay, dadkii qaybiya ahaan guddigaa ka mid ahaan wax qaybihaayo. Horta Ilaahay 106 qof aan wax siinay insha Allah. Horta idinka waa idin mahad celihaynaa. Ilaaha mahad koowaad iska leh, waa bacd madlamad idinkaa iska leh. Waxaan leenahay walaalaha dadkaas soo garteen oo masaakiinta arkaysaan oo qaar asaay leh, qaar agoon leh, qaar oo tabardaran curyaan leh, qaar wiilaabooyin eh ayaa sadaqada gaarsiisay. Khayr ladan waa ujeediinta, waa idin duuban yihiin. Annagana waxaan nahay dadkii oo soo idmadeen oo soo wakiishay idinka xaaja soo wakiilateen wax la mid ah, anna ayagaana wakiisheen. Marka waxaan leenahay horta Ilaahay mahad adinga siiyo sadaqadaas oo sabixiseenna, khaliifka Ilahay iniga maguub yeelaa. Ilahay usaa yiri wama anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, khaliifka usaan igeliya Ilahay ani sii haayo sadaqadiina alcaf mudacaf Allah naga dhow, waalidka Allah gaarsiiyo. Waxaan leenahay dadka waxaan leenahay masaakiinta oo maanta oo wax siiseen, waxaa ku jira agoon, waxaa ku jirto dad laciifa curyaamiin eh, waxaa ku jirto dad oo wiilaabowdhan oo dadba lahayn oo Ilaahay dadkoodii ka hormaray barkood, barkoodna aaba helin. Marka waxaan leenahay Ilaahay khayr inagu jaaziyo, annagana Ilaahay ajar naga siiyo, idinkana ajar qaas Allah naga siiyo. Marka waxaan leenahay sadaqa maalood la dhiibay Buul Cabdoodu lagu dhiibay, waxaa dhacday dad inuu wax lama iyo saddex afar qaato, dadna uu ku qado la soo ceeriyo. Hadda meesha waxaa ku sugan dad afar iyo shan gaaraayo amba lix gaaraayo.
Oo maalintii aniga shaqaasatan Abuukar shi Abuukar ah maalinkii la ima siin. Aniga haddii la hadlaayo maalinkii la ima siin, waxaa la yidhi guruub kala tahay, saas darteed laygu soo diiday. Marka waxaa idin sheegaa, Ilaahay khayr idin siiyo, adduunya aakhira taam Allah idin siiyo. Masaakiintaas aa bilaawdeen, si u bilaawdeenna Ilaahay haddii ajir siiyo. Unukan waxaan leenahay beddelkeeda khayr Allah idin siiyo. Dadka waxaa ogaaysiin, dadka Ilaahay adduunya wax iskugu taramaan, aadan wax iskuguma taro. Adduun intii la joogo walaalihiin si u caawiseen, si u bilaawdeen, dadka niga dambeyna wax nigu soo dara Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warxaan hayso war badanna wax tari maayo, maanta rag badan hadlaayay. Waxaa kaloo leenahay meediyaha Afgooye, waxaan leenahay khayr badan Allah si, waa mahadsan yihiin, wax badan naga caawiyaan hoolahaan meel kasta ay wax geeyeen, ayagaa noo shaqeeya si tartiiba wanaagay noo shaqeeya. Ukana waxa waa mahad celiyeen, Ilahay khayr ha siiyo.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalaha Lafoole, mar labaad waxaan hadalka ugu soo noqday dhiirigelin daraaddeed. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, ilaa aad ka bixisiin waxaad jeceshihiin samafal ma gaaraysiin oo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaa walaalihiinsaan oogu gurmadiina loo baahan yahay habeen iyo maalin. Qabaa'ilaadka deriskeenna ah xaalad kasto ay dadkooda la socdaan, haddii dhibdhaca keliya maba ah, xaalad kasto ay la socdaan ay wax u soo dhiibaan. Abaarihii oon soo marnay waxbay u soo dhiibeen. Inaad dadkiina tallaabo tallaabo oo la socotiina loo baahan yahay. Qadadka waa soo gashaan, guruubyo aad tihiin, waa fahmaysiin wax kastaba. Hadda qodobka keliya dadka dhibaayo nabadgelyada waaye keliya. Inaan meeshaan oo baqaalka Xabiibu ku dhiibno waxaan ugu qasbay nabadgelyada oo xoogaa oo mataqaanaa oon ka shakinay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa ku jiro cid kastaa ku jirta agoon, waxaa ku jiray qof asaa u saaran, waxaa ku jiray kulli waa arkayseen. Macnaha intaa idinka soo qoondayseen maahane, dad kale xataa way joogaan oo ka faa'iidaystay oo wixii la siinayo, wixii idinkaa soo dhiibay waxaa laguu siinaa ajarkeedaa helaysaa. Man jaa'a bilxasana falahu cashru amhaaliha. Ninkii hal wax sadaqaysto, 1000 sadaqaysto, 10 ajarow leeyahay, 10 ajar ka badanaa leedihiin. Maxaa yeelay qoyska meeqa ay ku noolaan karaan waxaad soo dhiibteen? Wax badan ay ku noolaan karaan, waxaana waa ugtaree inaad saas oo la socotaan. Aadaan idinkugu faraxnay habkaa isu soo xiqaamteen ee guruubka La Foole la yidhaahdo ee jaalidaha dibadda ee mataqaanaa. Aniga waxaan ka aqaanaa Cabdifataax Xasan Bidaar keliyaan ka aqaanaa. Waa aadaan iigu mahadinayaa guruubyadaas oo dhan oo mataqaanaa keligiisba ma ahe, ayaga dhan u mahadinaynaa. Waa idin ducaynaynaa, waxaan idin leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Meeshaa ka soo bixiseenna mataqaanaa Ilaah abaar ma geliyo, aad iyo aad ajar badanaa ka helaysaan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo khatimo muraadyada aad leedihiin Allah idiin sahlo, habeen iyo maalinna dembigiina Allah dhaafo, iyo guddigii ka soo shaqeeyey oo habeen iyo maalin ku jiray, iyo nimanka Afgoy Midishow, ayagana aad ayaan ugu mahadnaqaa habkii fiicneed oo quruxda badneed ay u duubaan iyo mataqaanaa oo nidaamkii aadaabta ku jirtay ku fiirsashay mudan yihiin ayaga in lagu daydo. Aad ayaan miidahay ayagana raggaas aan ugu mahadnaqaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Soco ilaa geestiis habeenka. Xoolahan iyo waardiye. Xoolahan dad iyo waardiye. Anaa waa xisaabtamayna. Anaa xaliima ceymiyayna mugdo.
Waa la ogyahay taas.
Waxaad hore u qaadade.
Jab hadaa maqaa ay waa kana.
Yaa waay. Ana xisaabtan Xaliima Abu Xaliima ceymiyayna. Ya. Jiraan iska dhaaf kuwaas, anaa ku hayo. Kuwaas anaa ku hayo. Shan caqli waa kuwaas, shan le waa shan. Anaa ku hayo kuwaas.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii maanta aan wax u qaybinayna oo baryahan barnaamijkooda aan soo wadnay oo walaalaha guryahay ka qaxeen, waa kana biyaha waa ujeedaan, saasay u dhex yaalaan. Marka dadkan waa dadka raashinka la siiyey, iyaga waa wax teendhooyinka loo dhisay. Marka biyahana waa kuwaasa ilaa inta ilaa iyo xagga guryaha qaarkood waxaa ku dhex jiraan baabuuro oon bixi karin oo banaanka aadi karin oon biyahana kasoo dhex bixi karin dhiiqada calaa darteed. Tuulada hadda dhex joogna waxaa la dhahaa Qaybis, tuul Qaybis aa la dhahaa. Dadka marka guryahana ka beera kaceen oo waxay degeen meel halkaas oo teendhooyin ku yaalaan. Marka insha Allah inaa arkaysiin indhaha macalini ah waa ujeedin biyaha se u durduraayaan ilaa inta, ilaa inta biyaha dhan waa isbedeleen. Marka insha Allah dadki waxay ka cabanayaan raashin ma aha, waxay u baahan yihiin ee aad daruuri ugu yihiin inaan loo helo lamiyeeri iyo waxay agab ay guryaha ku dhisan karaan biidni Illah. Khayrka Allahna waafajiyo, aadaa umaastira. Haddana waxaa idin tusaynaa teendhooyinka iyo qaabka ay u dhisteen biidni Illah. Jasaakum Allah jasaa, jisadiina Janatulfirdows Allah ka dhigo. Teendhooyinkii waa kuwaasaa, teendhooyinka buluugga ah waa waxa annaga bixinay ilaa intaan ilaa iyo dhinacaas dhan ilaa iyo gadaal. Marka waa xaafadan Qaybiska waxaa bixina le waa haa. Marka ilaa inta haa biyaha soo aragteen dadka kasoo guuray guryahooda waa hadda inta kusoo qaxeen haa. Marka hal meelna ma aha, tuulooyinka waa afar tuulaa loo qaybay teendhooyinka, hal meel iskuguma aruursano. Saasa calaa adigeeda saas u fahmay insha Allah biidni Illahi kariim. Waa kan inta Qaybis waay, Buulo Doonaa jirto, waxaa la siiyey Saaraha, meel badanaa la siiyey. Marka Kulmo waa ku jira, tuliftiba Kulmo waa ku jiro. Marka waa kaasaa. Marka wada shaqeyn wacan waa ujeedin, waa aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Barnaamijkeena hadda intaan kusoo xirayna, hadduu Ilaah ka raali noqdo, waxaana ka daawanaysiin Afgooye Medical Show. Kusoo dhawaada gacmo furan. Haa, waxaan joognaa tuulo Qaybis. Maam Xabiibana waatana garabkeyga taagan.
Waa kana ninka.
Marka
Dadkii tuulo oo mataqaanaa biyaha ka galyaan nahay, teedhoolinka waa nala siiyey. Haddana waxaan degannahay tuulada agteedaan, mataqaanaa bannaankeedaan teedhoolinka ku dhisanay. Meesha aan taagannahay hadda waxaa waaye guryihii ka soko, meel la geli kara ma aha, guryihii bannaankay noogu dhisan yihiin. Sokor iyo bariis iyo saliidaa nala siiyey iyo teendho. Teendhoolinka hadda waa ujeediina oo maleeha waa noo dhisan yihiin bannaanka, guryaha bannaankooday noogu dhisan yihiin. Waa dadkii oo buunta Qeybisaan nahay, waana mahadsantihiin. Kheyr Allah na siiyo, bedelkooda kheyr le Ilaahay na siiyo.
Waa kaa dadki, waa kaa teendhooyinka waa aragtaana umaleehaynaa. Marka meel qaarkood biyaaba lala geli waayo, biyo iyo buuntaan soo marnay iyo maxaa la dhahaa isaga doon. Marka waa kaa, Ilaahay khayr ha idiin siiyo. Waxaan rabnaa inaa idinka inaan kalsooni idiin siino maahan, anaga wax kale ma u imaan maana alaab sida loogu talagalay waa u bixinay. Hadda waxaa idiin sheegaya inaan kalsooni aan idiin siino keliya. Waana arkaysaan, waa kaa duurkana iska degan yihiin dadka walaalihii. Waa idiin soo duceeyeen, annagana waa idiin duceynay. Maasha Allah, khayr badan insha Allah muraad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Deeqdii noo soo dirteen walaalaha anyi bannaanka jireen waana soo gaartay. Kheyr Allah nii siiyo. Teendhooshinkii iyo raashinkii waana soo gaartay. Muraadkiina Allah sahlo, idinkana meelaha ka qaadi kartiin Allah noo dhigo, Allah nii dhigo. Meeshaan waxa waaye Xaaji Nuur, Allah ha caafiyo. Xaaji Nuur Baleyni Allah ha caafiyo, caafimaad kheyr qabo Allah siiyo. Waxayna waana soo gaareen, ajar iyo xasanaadna Allah siiyo, isina caafimaad kheyr qabo taama Allah siiyo. Tuul waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tuulada Liibsoon. Maanta raashinka nadiifay u qaybsata, teydhooyinkana waa soo gaareen. Kheyr Allah kusii Xaaji Nuur Beley, Allahna ku caafi, caafimaad haa. Kulanka Lafoolo iyo Xaaji Nuur, Ilaahay caafimaad dhugta iyo dhibirka gashan Allah ku siiyo. Kulligiinana waa idin duceyna, qaas ahaan walaalaanye, inuu Ilaahay kheyr idin siiyo. Haddaana dhibaatadii haddaan guryahan iska haysana dhib male, waa layska kheyraa, dhib kale Allah naga koriye. Waana idin salaanay, kheyrna Allah idin waafajiye. Hadday biyaha naga baxaana waxaan codsiinaa inaan guryaha nola dayactiro hadduu Ilaahay raalli noqdo oo dadkaasna Ilaahay naga wada dhigo. Halahaasoo salaane, kuna raalli ahaada, kheyrna Allah idiin siiyo, unakuna meeshaan Allah nagu caafiye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanka La Foolo waxaan idin rajaynayaa kheyr badan oo badan oo badan. Waa idin salaama, 114 qur-aanka cadadkiisa idinku salaamaya. Raashinka iyo teedhooyinka 50-ka teendho waana soo gaartay. Meesha aan joognana Libsoomo waay.
Waxaan ducaynaynaa Xaaji Nuur inuu xanuunsan yahay noola sheegay. Ilaahay hanoo caafiyo. Wax alle iyo waxaan iyo wax ka badan waa kaa rajeehaynaa. Khayr Allah ku siiyo, waana ku salaamaya. Allah niiga dhigo inuu iskula duubnaan walaal oo meel ku tagaa isku duubnaadha walaalayaalow. Annagana khayr aan rajeehaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka aan sugoyn oo wax ka filayn idinka lee waaye. Dad kale oo meel noo jiro sugoyn ma jiro. Walaalhadaa wax ka sugay, walaalkaa wax kaa dhigi karo, walaalkaana wax ku sii karo, walaalkaana dadkaa dhigi karo. Waanu ku salaamaynaa.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.